Ilaahay waxaan ka baryayaa buu yidhi sheekhu, wa adcu llaaha, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu, Ilaahay baa xumaan ka nasahane, an yanfaca, inuu ku anfaco, bihi kitaab isaga, yacni kitaabkan, almuslimiina, dadka muslimiinta inuu ku anfaco, wayajcaluhu, inuu kana yeelo Alla subxaanahu wa tacaala, khaalisan, yacni mid u barax tira inuu ka yeelo, liwajhi lkariimi, wejigiisa kariimka ah, yacni kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacala wejigiisa kariimka ah, yacni kuwo u barax tira. Wa sala allaahu, Allaha ammaano, Allaha ammaano, calaa khayri khalqihi, khalqigiisa midkii ugu khayr badnaa, Muxamedin ee Muxamed ahaa. Yacni khayri khalqihi, masalada iyada khilaaf baa ku jira culimada islaamka markii laga hadlayo. Nebigu inuu ahaa calaa khayri albashar iyada waa ijmaac, ijmaac daliil qadci ah baa ku soo arooray. Waxaa ka mid ah xadiiska xadiisu shafaaca, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha la tego oo dadku ay u calaacalaan ambiyadii, Nebiyullaahi Aadam bay u tegayaan, markaasay u calaacalayaan, wuxuu odhanayaa: ma awoodi karo waxaad i weydiisanaysaa. Nebi Ibraahim, Nebi Nuux bay u tegayaan, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, say u socdaan Nebi Maxamed bay u tegayaan sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed ba markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala shafaacadiisa ayaa Ilaahay dadka ku kala dareerinaya, iyo axaadiis kale oo badan. Laakiin daliil qadci ah oo ku soo arooray ma jiro calaa khayri khalqihi markii laga hadlayo. Khalqi markii laga hadlaayo waa wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan baa laga wadaa, wax walbaa soo hosgelaya wixii Ilaahay uu abuuray dhammaantood, oo malaa'igtu ay ka mid yihiin, oo jinku uu ka mid yahay, oo bini aadamku ka mid yahay, iyo khalaa'iqda kaleeto oo dhan baa soo hosgelaya. Basadaa marka daliil raajix ah oo caddaynaya ama nas qadci ah oo caddaynaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu khalaa'iqdoo dhan ugu fadli badan yahay ma jiro. Dad waxaa jira xoog iyo muquunin iyo khasab yacni raba inay ku yidhaahdaan nebigu wax walba wuu ka khayr badnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuulka alle inuu ahaa, yacni waxa weeyaan khayrulbashar inuu ahaa la iskuma haysto. Sideedana nasku waxaa la raacayaa kitaabka iyo sunnada wixii ku yaalla oo qadci ah oo daliil oo nas ah baa la raacaya, ee ma aha hadal badan iyo wax kitaab lagu soo qoray ama kutub badan wax lagu soo guuriyey oo laakiin aan waafaqsanayn kitaabka iyo sunnada, nas ma noqonayso. Sida saxda marka waxaa fiican in laga gaabsado, lianna maxaa yeelay in la iska badaayaba oo nabigu khayru khalqillaahi miyuu ah mase ma ahaynba in lagu xiiqoba dee sax maaha, lianna maxaa yeelay adiga laguma addoonsan soo maha. Ilaahay miyuu kugu addoonsaday arrintaa inaad ka hadasho ama aad dhex gasho? Waa maya. Sidaa daraaddeed marka sheekhu asagoo saasuu leeyahy, wasala allaahu, Allaha ammaano buu yidhi, calaa khayri khalqihi, khalqigiisa midkii ugu khayr badnaa, Muxamadin ahaa, Muxamed ahaa, Nebi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam. Wabaarik, Allaha barakeeyo, wasallim, Allaha nabadgeliyo, sala allahu calayh waali wasalam. Intaa ma joojina mase waa ku darnaa? Xawaa ma joojinaa mase waa ku darnaa? Ya intaan boga yarkaan ku darnaa. Muxamedu sala allahu calayh wasalam asluhu wa nash'atuhu wa axwaaluhu qabla nubuwa. Muxamed waa Nebi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam. Asluhu, asalkiisa. Asalka maxaa laga wadaa? Waa nasabkiisa wey iyo abtirsanyihiisa. Wa nash'atuhu, iyo nash'adiisa, yacni barbaaritaankiisii, qaabku u barbaaray. Wa axwaaluhu, iyo axwaashiisii, qabla nubuwati, inta aan nebi laga dhigin ka hor xaaladuu soo maray, axwaashuu soo maray ayuu sheikhu ka hadlaya. Annasabu shariif buu ku bilaabay, nasabkiisa shariifka nabiga sala allahu calayh wasalam. Huwa isagu nabigu wuxuu ahaa akramu khalqi illaah, khalqiga Ilaahay midka ugu sharaf badan buu ahaa buu yidhi sheekhu.
Wa afdalu rusulihi, rusushiisa midka ugu fadli badan buu ahaa. Wa khaatamu ambiyaa'ihi, ambiyaasha midka lagu khatimay buu ahaa. Muxamed buu Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamed ibni Cabdillaah wuxuu ahaa Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Khaalib ibnu Fihr ibnu Maalik ibnu Nadar ibni Nadar ibni Kinaana ibni Khuzayma ibni Mudrika ibnu Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. Abtirsiiyahaasuu lahaa Nabi Maxamed sal l slam. Dhallinyarada da'yarta ah waxaan ognahay waxay aada ugu dadaalaan, lianna qofka bini aadamka dareemkiisa kama maarmi karo inuu wax xifdiyo, qofku inuu wax ku mashquulo, weliba khaasatan qofku markuu koraayo inuu wax xifdiyo ama uu wax jeclaado, qofka wax ku tallaalan wey. Ilmuhu markuu yar yahayna waa warqad cad oo kale wey, waa warqad cad oo kale ayay culimmada islaamka ku tilmaameen. Hadba wixii marka warqaddaa cad lagu qoro, wixii lagu qoro ayuu raacaya, ayaa ku qormaya, soo maha? Ilmaha marka asaga waxa lagu qoraayo waa bee-adu ku nool yahay wey, waa bee-ada iyo meesha ku nool yahay iyo deegaankiisa. Dhallinyaradeenni da'yartayni maanta haddii la yidhaahdo ka warrama nimanka ciyaaryahanada ah oo kubadda ciyaara, waxaan aaminsanahay 90% inay xifdisan yihiin, inay xifdisan yihiin. Kuwa ugu liita, kuwa ugu liita oo ugu dhaqanka xun bay yaqaaniin. Haddii la yidhaahdo Nebi Maxamed abtirsiinyihiisa ayaa yaqaana, wax yar baa garanaya. Soo saas maaha? Been maha hadalkaas, hadal sax wey, ogaada, yuusan suuqsuuq idiin gelin. Fitnadaasoo dhanna waxaan aaminsannahay waa dadka waalidiinta ah wey. Dadka waalidiinta ahi in badan oo ka mid ah, ilaa man raxima Allah ku dari maano, cid Ilaahay u naxariistay way jiraan, laakiin in badan oo ka mid a way dayaceen ilmahoodii. Markaase waxa indhahoodii ku dhacayaanoo loo soo dhoweeyey waa fitnadii reer galbeedka iyo dhaqamadoodii wey, Yuhuuddii, Nasaaradii, dhaqamadii foosha xumaa, filimaantii, kubadihii, dadka ciyaara, waxaasoo dhan way yaqaaneen, way xifdisan yihiin. Dadkii loogu talagalay oo waalidiintu la rabay inay baraan waa siirada nebiga ka mida, soo maha? Siirada nebiga sal slam, soo ma jiri? Haddii la akrinayo, la bilaabayo, ilmihii keeni maayaan, dan weyn kama laha, lianna waxay tusinaysaa qofku cidda uu jecel yahay ayuu waqti geliyaa. Ciddu qofka uu jecel yahay, ninka nebiga jecel nebiga barashadiisa ayuu waqti gelinaya. Ninka cid kale jecelna cidda uu jecel yahay buu waqti gelinaya. Muhiimadduna ma aha sawir iyo magac. Qofku inuu iska naashnaasho, magac uu ku faano, waxba ma anfacayso, lianna muhiimadda waxa la qoraayo oo beri aakhire lagu weydiinayana magac ma aha. Inaad tidhaahdid muslim baan ahay, aada magac ahaan u sheegato, ku faanto, laakiin dhuuxiisi iyo gudihiisii aad ka maran tahay. Muslim waa tahay, soo maha? Laakiin dhuuxii iyo gudihiisii iyo camalkiisii aad ka maran tahay, oo dhashaadii ay ka maran tahay, oo aadan dan ka lahayn, oo aadan danaynaynin, oo cid kale iyo dad kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu nacay ah oo cadaabka loo samaystay aad ku faanayso, aad beri muslim baan ahaan jiray, wallahi waxbaynaysan ku taraynin. Siirada nebiga ha la barto, awlaaddana ha la baro, hana lagu soo xiro. Taasi waa talo aniga dhankayga ah, ciddii oggolaanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ku hanuuniya lana. Hadda marka halkan wuxuu sheekhu ina barayaa abtirsiinyaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa akramu khalqi illaah wa afdalu rusulihi wa khaatamu ambiyaa'ihi, khalqiga Ilaahay midka ugu sharaf badan, rususha midka ugu fadliga badan, midka yacni waxa weeyaan ambiyaasha lagu afmeeray oo lagu khatimay buu ahaa. Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadar ibni Kinaana ibni Khuzayma ibni Mudrika Ibni Ilyaas, ibni Mudar, ibni Nizaar, ibni Macad, ibni Cadnaan. Waa inta sugan wey oo culamada islaamku isku waafaqsan yihiin abtirsiinyaha nabiga inta sugan. Wa Cadnaanun, Cadnaan ninka la yidhaahdo, min duriyati Ismaaciil, wuxuu ka dhashay duriyaddii Nebi Ismaaciil ibni Ibraahim calayhim asalaam. Ismaaciil ibni Ibraahim, laba nebi ahayno isdhalay eh, Ilaahay nabadgelyo korooda ha yeelay. Bilitifaaqi, sida la isku waafaqsan yahay culamada islaamka, inuu Cadnaan uu ka dhashay Nebiyullaahi Ibraahim, Ismaaciil duriyadooda inuu yahay waa la isku waafaqsan yahay bilitifaaqi, si wada si dhan oo macnaha waxa weeye itifaaqa. Walaakin laakiine lam yucraf, lama garanayo, bidabdi, yacni si kooban looma garanayo, cadadu man, cid tiradooda lama garanayo, walaa asmaa'u man, iyo cid magacyadooda, baynahu Cadnaan iyo wa bayna Ismaaciil calayhi salaam, Ismaaciil inta udhexaysa, abtirsiya inta udhexaysa tiradooda lama garanayo, si cad looma garanayo. Ayada laftigeeda khilaaf baa ku jiro. Culamada qaar waxay leeyihiin 40 oday baa udhexeeya, 40 oday Cadnaan ilaa Ismaaciil waxaa u dhexeeya 40 oday bay dhaha. Qaar way ka yareeyaan, laakiin xaqiiqa maaha, wax la isku raacsan yahay maaha. Laakiin Cadnaan ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam inta u dhexaysa waa la isku raacsan yahay. Muhiimaddu waa inta waaya. Wuxuu yidhi marka sheekhu: amaa ummuhu, amaa hooyadii nabiga, hooyadii abtirsiiyaheedii una barayaa. Fiirso, dhegeyso, abtirsiiyaha hooyadii. Fa hiya iyadu Aamina binti Wahbi ibni Cabdimanaaf. Haddii Cabdimanaafkii aan ku soo marnay nebiga iyo Cabdimanaafkaan isku shaqo maha, ogow, waa kala gaar wey. Waxaynu soo marnay Cabdimanaaf nebiga awowihiis ah, Moxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdimudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf, somaynu soo marin. Kana waxa weeye Aaminata binti Wahbi ibni Cabdimanaaf, waa awowaheedii koowaad, ibni Zuhra ibni Kilaab. Wa Kilaab ninka la yidhaahdana, Kilaab waa waxa laga keenay, waa kunyo, waa laqab weeyo, waa ey oo la jamciye wey Kilaab, suma jidin. Magaciisa saxdaa wuxuu ahaa Xakiim buu ahaa, suma jidin, inuu sa ahaan filayaa. Laakiin Kilaab waxaa loogu bixiyey ayduu ku ugaarsan jiray, ayda ayuu ku ugaarsan jiray, sidaa daraaddeed ba waxaa loogu bixiyey Kilaab. Kilaabna wuxuu ahaa huwa aljaddu alkhaamisu lilnabiy, wuxuu ahaa awowaha shanaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Nebiga awowihiisa shanaad buu ahaa min jihati abiihi, xagga nebiga aabbihii. Fa abuuhu, yani min jihati abiihi, fa abuuhu aabbihii iyo wa ummuhu hooyadiina min Asli waaxidin, hal asal bay ka dhasheen, asalkaasoo yajtamicaani ay ku kulmayaan fii Kilaabin, Kilaab ninka la yidhaahdo. Kilaab ninka la yidhahdo magaciisuna waa Xakiim weeye. Wuxuu ahaa awowaha shanaad ee nebiga iyo awowaha afraad ee nebiga hooyadiis. Awowaha shanaad ee nebiga hooyadiis, macnaa awowaha afraad nebiga hooyadiis. Nebiga aabbihiisna wuxuu ahaa, suma jeedid, waxaa le nebiga aabbihii wuxuu ahaaday Cabdillaahi ibni Cabdimudalib kow, ibni Haashim labo, ibni Cabdimanaaf saddex, ibni Qusay afar, ibni Kilaab shan. Nebiga aabbihii awowaha shanaad buu ahaa. Nebiga hooyadiisna dhegeyso: Wahab kow, ibni Cabdimanaaf labo, ibni Zuhra saddex, ibni Kilaab afar. Fiiri markaa, Kilaab waa meeshay ku kulmayaan, laakiin way kala badan yihiinoo nebiga calayhi salaatu wasalaam